Dadka danyarta ee ku nool gudaha degmada Garadag ayaa maanta waxaa la soo gaadhsiiyey deeq caawimo biyo macaana ay soo bixiyeen hablo qurba jooga oo u dhashay gudaha degmada Garadag, waxayna soo wakiisheen Aadan Cabdi Hori.
Ka qabtaa Ilaahay waa inuu cadowga ka qabtaa, annana dhaamaashufa Ilaahay nooga dhigaa, iyagana xasanaadkooda Ilaah u durduriya. Ilaahow berada nagadi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa noo keenteen haraadkaa maalin walba naga baysaane. Ilaahay ha idin barakayo hooyo, liibaana hooyo, irsaaqada waasac Allah idinka dhigo. Cadow idinma arko hooyo, cadow idinma arko. Waana soo gaadheen, idinna waa mahadsan tihiin, annana waa noo keentay. Ilaahow berada nagadi, Ilaahay ha barakayo, cudurka Allah ha ka hayo, colaadda Allah ha ka hayo, risaaqa Allah ha u waasiciyo.
Waxay soo gaadheen, Allaha barakeeyo. Jannadiina aakhirana jannadii Allaha geeyo.
Xiran tahay ee xaaraanta ka afxiran tahay ee shaydaanka iyo minankiisu ka Ilaahay ka afxiran tahay. Ilaahay annagana ha idinkana ha idinku barakeeyo, annagana hana dhaacama shifo Ilaahay ha nooga dhigo, jannadiina Ilaahay ha kugu geeyo. Jannadii waa biyaha, waxaa nafaqada biyo waa biyaha iyo caana.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان ولا على الظالمين. Ilaahay baa mahadle. Waxaana si ammaanan ama si ammaana aanu u hambalyeynayna hablaha muxsiniinta ee biyaana siiyey. Bil walba waana siiyaan, waanu cabnaa haddii xugmaya, wayna ku mahadsan yihiin. Alxamdulilah, waxaanu leenahay dee biyaha anaga daynin aanu leenahay.
Salaam salaam calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Biyihii waana soo gaadheen, hablaha bixiyeen Ilaahay ha u barakeeyo xoogooda iyo Ilaahay ha u barakeeyo, annagana Ilahay nafashamanaha nooga dhigo. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala alihi sayyidina.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray Aadan Cabdi Hoori oo ahaa wakiilkii loo soo wakiishay biyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii tobnaad, 11-kii, 10-kii bishii 11aad ayaa waxaanu shubaynaa biyo loogu talagalay loo shubo dadka danyarta ah ku dhaqan degmada Garadag. Dadkaas oo biyahaas ay soo bixiyaan dad muxsiniin ah oo ugu talagalay dadka danyarta in la siiyo ayaan isla maantadan ayaan biyaha aan shubaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ugu bedelo dadka muxsiniinta ee ugu talagalay dadka danyarta ah.